Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Shilin lacag, shilin lacag ma lagu siinaya, walaal macaan. Naag wali iyo bili iyo talle.
Soomaali ma iga xigtaa? Soomaali ma iga xigtaa?
Social media inanteeda naagay soo Naagay soo saar, maa loo haynaya?
Hadday siinayaan dee rabaan, Soomaali ma iga xigtaa? Soomaali ma iga xigtaa?
See lagu siiyaa lacag? Ma lagu siinayo, walaal.
Hadda ashaado waaye, dhegeyso.
Haddaba qol walba inta saa lagugu bahdilo oo lesbiyaanimadaada iyo xashiishkaaga baxaysaa.
War ani fiiri, Dhegeyso.
$1 cid ka qaadi maysid.
Aniga ma bahdilaad, fiiri, naagta aan ashaadanayna bahdilan.
Soomaali lacag ku siinaysaa ma jirto. Qiira jabaankiina way dhammaatay oo eeday baa
Labadeena naagta gaalkaa bahdilan, fahmaysaa? Naagta ashaadanayna bahdilan maya. Dadkaa cuntaa ilmaha deriska.
Ma jirto. Ma lagu siinayo one dollar lagu siinayo.
Hiidkiyo ku gaarin, hiidkiyo ku gaarin.
Shilin lacaga laga qaaday anaa ma lagu siinayaan ku uri.
Hiidkiyo ku gaarin.
May maqashaa? One dollar cid ka qaadaysaa ma jirto.
Hal mar muud gala, hal mar muud gala, hal mar muud gala. Hal mar muud gala bal, Manaal ukaadi bal, adigan ukaadi. Akshay, maxay leedahay?
Hooyadan calaa kiyaama.
Akshay, ka soo bax muudka.
Hooyadeena nacalad kuma taale, adeen nacalad kuma taale oo weliba ashaadanayna gaal eh.
Muud gal manini, maxay leedahay?
Waxaa ku leeyahay dooda intay socoto nin iyo hilmaami qofki diyaaradda dira waa u mahad celiso. Boos ha dhahdo dooda Qofki diyaarad kuusoo dira u mahad celi abaya.
Ah, mahadcelinta.
Waar oo ninkaagana kishe leeyahay, aniga dee dhirlo layguma dul camaamada ee khayr baan idiin sheegaya. Lesbiyaanada kad aniga lesbiyaanadii ku dul camaamada khaniisiin yahay idinkuna.
Habar hataa annaga.
Hiidkaa gaarano lacagtee dhacday og tahay iga dhacdaye. Mee ashaadato haddee gaal een, mee ashaadato gaalamadow gaalamadowdeed.
Bas bas bas, waa degatay gabadha ka leeyahay.
Bal qofka aniga caasi waalideenkii ugu tilmaamaa waaba gaal.
Bal hadda muhiimadda ka hadal.
Yahoo yaa.
Sida sharciga qofka qolka ka maqan lama caayi karnin.
Manaale, Manaale, soo noqo, aan kusoo qabtay.
Manaal, dib usoo laabo.
Maxay usoo laabanaya?
Walaal, ani waxaa la gubanaya mataqaana intay dhexda i gashteen aan ku dhaha ee seetaa ii caayeen.
Taasoo kale qalad waa ashkeyga gabar.
Caayda waxaa ii sii dheer lacagta sii dhaceen.
Garaadow, adigana 400, 400 oo dollar inaa qaadataa la sheegay.
Naagta inay ashaado weyse xataa nabigeena naxariis korkiisa ahaatay.
Garaad, $4,000 ma qaadato adigana, garaadow?
Gabadhan leedahaa.
Haa, 4000 way iga qaatay.
Naag gaalaa maanta dhan la dooday, anagaa afka iska wasaqeynay.
4500 ay ahayd.
Haa, asagii osila laakiinse lacagta ayaa la
Walle waxaa la god qayaan ha qodin, haddaa qodan ha dheereen ku dhici doontidaa lama ogo. Tixsi buu buu badana food mar buu fuud kuleel ku dhacaa.
Garaad garaad muxuu ogaa
Maba taqaana.
Xaqana wuu kaa soo xaqana wuu kaa soo baxaa, ma fahantee?
Nini, garaad muxuu ka ogaa
Xaqa wuu xaqa aa iga gasheena wuu niga soo baxayaa ku dhahay, sida iga gasheena ku dhahay.
Nini, maqlaysaa? Nini, maqlaysaa? Nini
Dadkan waa idin dadkana adinka fiiri, dadkana waa
Walaalow, gabadhan
Horta naani waxa nini waxaa ka qaatay Lacagta wax ka qaatay.
ceebtiina way arkeen. Ina ani saxanaana waa la arkay. Ceebka saliima ahay, ma fahmaysaa? Qofka daacadana marna
Waa sax.
Lambarka lagu diraayay Natasha soo garaad ma lahayn.
Laakiinse naaniyey, adi maxay ku dheheen? Waa kuu soo dirayna may ku dheheen?
Qofka daacadda
Natasha, ku salaamaya inaad meesha maba sii joogi qofkan xanuunsan
Garaad, garaadow, inadeer waxaad saahaynaa ka sheekeeya adi.
Ha, wallaahi billaahi waa adduun ay haysaan. Ilaahay idiin saqir, waa yaabana. Aad baan idiin salaamayaa. Gabadhan miskiinkan isbitaal ha geystaan tolkay. Qofkan waa qof xanuunsan, dadkay jaa'ifeen.
Adaa maskiin ay deg walaal.
Bye.
Adaa maskiin ay deg, meesha calaaca loogama baahnee.
Hoolooyinkaaga iska
Turjumaan baa qof kale ka tahay, qof maqanaa turjumaan u tahay. Nin nin u daba dhaqaayo lama sheekaysada. Aniga xaggaygaaba dumarka tahay, ma fahantay?
Maba ka hadli kartid.
Caadi iska dhig saaxiib, aniga xagaan.
Maqlaysaa Natasha, maqlaysaa?
Afna ligama adka saaxiib.
Salaam garaad.
Haye garaad, haa, nin wax barta waa ku maqlayaa.
Horta baa ma runtaa ka hadalnaa mise dee maanta dhan waa la qeylinayaa?
Xishmad aniga xishmeena, xishmadda dadka
Runtaa ka hadleynaa, runta bal ka hadla adi.
Really, anigu maalintii waa joogay, moogtahay? Qolka waa saaraa, dadkii fikradda ka dhiibanaya ku jira, moogtahay?
Haye.
Dee maanta haddii la doodayo oo la isqabqabsanayo.
Wiil wax
Maya, adi waxaa ka ogeed bal nin wax barta oo sheeg bal ilaahay kugu ogeed.
Anigu waa joogay badinaadeer, waa joogay aniga.
Ya?
Giftiga iyo gabadha garta anu waa joogay, anu soo ma joogin maalintii soo saarayn.
Haddaa joogto ma hadashid, ma hadashid, haddaa joogto hadal no.
Ee waa la qelinaya, maxaa la hadlaa marka?
Waan kuu gelinaa, mudaa gelinaa, hadal.
Ha, fiiri, nin maalintii anu ma joogin, waa kula joogay soo maaha? Qolka Oosil waa saareen, aniga, adiga, waxa weeye Oosil, waxa weeye Manaal, garaadka waa la dhamaa soo maaha? 3000 baa daawanaysay, mogtahay? Maamadoo xanuunsan baa keentay. Adigu gabagabadii waxaa la isku afgartay.
Nin wax bartay, nin wax bartay, nin wax bartay.
Haddee hadalka u daada ha Jawaabdee.
Gabagabadii ay imaatay. Fiiri, laastiga imaada maayna.
Hadalka ha dhamaysto.
Bilow ilaa dhammaad maada joogin.
War inaadeer waa joogay.
No name, waa mahadsantahay buugu. Wallaahi bilaa no name, aad aa umahadsan tahay.
Qolka waa saaraaye. Fiiri inaadeer, fikirkana waa anigii ku darsanaya dhacay gabadha wixii loo ururinayo, wixii dadku isku afgartaan ha loo sameeyo, ma garatay? Markii dambena dadku waxaa la isku afgartay in Walaashaa aa soo kaxayso oo lacagta dadku ay ku ururiyaan, maamada loo ururinayo, in walaashaa lagu dhiibo. Kabacdina waxaa tiri walaashay ma laha TikTok. Kabacdina Ozil baa wuxuu dhahay, ka waran maadaama dadku adiga ayna ku aaminayn haddii aanu Manaal kuugu ururino? Manaal ma oran aniga lacagta ha laygu ururiyo, waa laga codsaday. Ozil baana ka codsaday. Walaale, magaalo waa madar, dadka joogana waa markhaanti. Aniguna qolka waa saaraa. Hadda mogtahay, anigu waa ku raacay, waxaa ku dhahay okay, haddii gabadha lagu ururinayo oo waxa weeye gabadha aydana dadku aaminayn, ha lagu ururiyo oo ha u saarto. Runta marka marka laga hadlo lacagta lagu ururiyo walaal, lacagtii giftiga la diray afartan iyo laba kun ee hadda maa sugta adiga nini nini
Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Inay gabadha hadda degayso magaceeda inaan sheegay ma rabee inaa laga balaariyey oo la dhahay nin daansi xaggeeda
Nini wiilka warkaa dhamaystay, nini u kadida nini.
Dee nini naga daa marka nini. Nini waa kululaatay marka.
Nini hadalka had Sugo dee, hadalka sugo.
Nini waa kululaatay miyaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Boqorad Isug muudgal fiiri marka.
Ku soco, ku soco, ku soco. Muudka xataa lama saari karo, ku soco.
Lacagta Manaal ku dhacday oo lagu ururiyey giftiga ahayd 42,000 oo koonis bay ahayd walaal, sida caadiga ah. Hadda ma garatay oo muddo lagu xiiqayo weliba dhowr diyaaradood hadda waa kan hadda bal yaa ilaahay yaqaana bal soo saydiya Natasha xakameeya marka.
Hooyadii dhashay oo hoosteeda iga soo qaaday oo anigii la joogto ay aaminayse Ma dad kale i dhici rabaa aniga aaminaayo Inay
Muud dhan lama saari karo. Nin wax bartay muud dhan ma saarno.
Maxaa la sameeyaa?
dhacaanay rabeen waaba i dhaceene.
Anuu xataa xil waaya muud ma saar. Okay, anaa ku saaray muud marka.
Waa u jeeday.
Muud lama saari karee.
Baleenoo ahaa waxaas dhan baleenoo ahaa waxay adiga ayaga soo degsaday ahaayeen.
Baanada Muud lama saari karee.
Oo wixiis caddays alaa imtixaan wax waabay ku dhaceen.
Ma Muud lama saari kara xataa wallahi. Khad another level isticmaalaysaa miyaa? Ha, haddii saartay ah muud gal marka. Marka walaal, lacagtii la ururiyey soo Manaal waxaa ku dhacday 42,000 oo weliba la sugaayay muddo saacad ah. Qulux qulux bayna ahayd wallahi. Libaaxyo ma soo dhicin oo nuclear ma soo dhicin oo hubka qumaatiga u dhaca oo caana caanaha fiican lagu helo ma soo dhicin. Waxay ahayd qulux quluxyo iyo waxay ahayd diyaarado. 42,000 bayna noqotay. Haddaba garatay, lacagta waxa ku soo artay oo maamada taleefankeeda lagu shubaayey. Lacagta waxaa lagu shubaayey maamada taleefankeeda oo taleefan ay dhahayeen niicle oo maamadu haysato baa lacagta lagu shubaayey. Ma garatay? Mar wax dhahayso $10 baa kusoo dhacday, mar $5 baa kusoo dhacday, mar $1 baa kusoo dhacday. Waxaasaa la akhrinayay. Taleefankana Manaal ma lahayna, waxaa iska lahaa taleefanka maamada iska lahayd. Marka nin iyo boqorad, lacagtaadii 42,000 oo ku dhacday Manaal, haddii aa leedahay 42,000 baa rabaa, dee waa hadal cad. Anaabaa hadda kuu diraya sida caadiga ah. Hadda ma garatay? Wax weyn maaha. Soo 42,000 maahayn, wax kalaa jira. 42,000 qiimahaan soo maxay noqonaysaa? Intee bay noqonaysaa?
$120.
$120 soo maha? Wax lagu murmiyaa.
May maqashaa nin culus, nin aan culusow?
Ah walaal.
Walaalo.
Laakiin dadku waxay soo qorayaan 22 koonis.
Isug qalbiga ma anaa badda sheegay haddana waana ii haya Screenshot anu caddaynta baan hayaa.
Ayo, ku soco.
Waxay walaal 42, waxay ahayd 20 iyo waxay ahayd laba afar diyaarood baa ku dhacay.
Balaatinaa bartay.
25 koonis iyo maaqan 24 koonis waxbay ahayd lacagtii. Markiiba screenshot baan ka qaaday yaro weyneen Queen Sosoye.
Okay, ballaari marka Manaal, sorry.
Ballaari.
Sorry Manaal, 42, anu 42 u malaynaya, ma garatay?
May qalbi may ahayn, sug.
Ma fahante? Tuugana waa isku tilmaamta waana tahay lacag $67 oo afhooyada xataa lagu aflagaaday oo ani xataa lagu aflagaaday. Dabada dabada ma arkinoo istiraasho iskaga dhig, sababtoo xaarka iskama dhaqdi, gaalaa tahay.
Walaalay, gabadha bal naga aamusay, maanta oo dhan ay hadlaysay, doodaysay, hadalna anagane bal muudka ha yara gasho intaan hadleyno.
Hadal meesha looguma baahno.
Hadal waa loo baahan yahay, dadkaa tuugsanayso ku caawinayaan nahay anaga ee aamus.
Haye, muudka waa la galay.
Meeg ii qaadahe, meeg ii qaadahe, yaa goorma ay
Meega gabadha caynina.
Meeg ma raba aniga ee aamus walaalay, aamus bal.
caawisay?
Hal mar niini muudka gal hal mar muudka gal.
Dadka dadka ku caawinaya dadka
Dee fiir, way yaqaanaante, fiiri saaxiibo waa, ma fahante?
Haye, ku soco.
Way isla soo tashteen ku dhahay.
Adiga warkaan dhegaysanaynaye, muudka ma geli kartaa?
Okay, naagtan haddii aamuseen hoosaan u dejinayaa.
Warkaan dhegaysanaya.
Dadkaa kaa hadlaan adi dadka qolkaan adi maliide.
Meesha maxkamadda waa in la wada hadlaa loo yimi niini maanta dhan adiga lagu dhegaysta ma aha, ma fahamtay?
Ha lagaa hadla maxkamadda in laga wada hadlo waay keligaa ma ahane.
Ku soco.
Ma waa hadli karaa soo ma aha? Horta waan salaamay dhammaan ummadda meesha joogto dhan, kor iyo hoos. Marka taa laga soo gudbo, walaalayaal, oo gabadhan dhowr maraa la caawiyey, dadka caawiyena waa kamid ah, ma garatay? Doraadna laba diyaarada u diray, ma garatay? Midna qolku iiga dhacay, midna iyada u diray, ma garatay? Saasay tahay, intaana dirin ka hor waxaa ku iri ani hooyaday dhakhtarad ahaa ku dhahay isbitaalka Digfeer kuu geynaysaa, 150 aan kuusoo dirayaa, ka deg qolka. Way ka degi weysay. Boqorada Abgaala luuqa u galay. Waxaa ku iri gabadha meesha waxaa ugu soo koray ha ka degato. Boqorada waxay tiri deg, way degi weysay. Marka dambeeto markii koo waxay tiri Abgaala ahay, markii labaad haddana waxay tiri hooyaday waa Raxaween. Markay degi weysay meesha isku dhejisay oo boqorada la hadashay, aniguna la hadlay, ee degi weysay, aniga waa xanaaq. Waxaa ku iri naagta haddee taha ku dhahay, maxaa la dhahaa, hooyaday Raxaween waa ay tiri Raxaween waxba igama gelin, ani Abgaalnimaa ku caawinayay, macsalaamaa ku dhahay. Marka waa la caawinaa la dhahay.
Labadaas diyaaradaa diray. Alcamuum waxba maba ahanba diyaarad. Waa kasoo tagay.
Yusuf Miss Doyar, Miss Doyar, ikaadi, Miss ikaadi, Daahirdiin baa soo dhacay. Stos. Sug, Daahir, may maqlaysaa? Daahir Cali sug.
Daahir qolka ma jooga, anaka qolka wadnay.
Daahir. Maya, waa arrin emergency ah weeye. Si toos ah. Marka hawshiina wata marka. Waa la gubanayaa TikTok.
Telefoonka waa. Telefoonka waa.
Wallaahi billaahi tallaahi waa laga qaxayaa. Ah, sida caadiga.
Cidna Cidna waxba kama burin kartid, miskiin yaroo jilicsanaa tahay. Gabdhahan kala saar haddana rag tahay. Anigu qacsama afyaal yaraahdaa qalaf jalaf dumar.
Gabdhaha is haysta. Gabdhaha is haysta.
Bal gabdhahaani kala dabar, bal sii daa. Bal aan ku arkay maanta inaa nin garta goyn jiray aabihii inaa tahay in kale.
Maalinta hadalkaa dhamaysata Dabarkaaga wasacida kale dabar ee meesha joogtay la dhamays ku soco.
Waxaasoo dhan kasoo gudubba, gabadhan maanta oo dhan way ijaafaysanaysa Manaal. Manaal, anaa hadda ku dhahaayo, inta lagu soo diray gabadha umusha ee caawa meesha joogtay ee gaajeysneed ee hadda dhashay ee mudan ee u baahan aa sadaqadaa siinaysaa, ma fahantay? Ama gabadha kutaabada xurmaysaa siinaysaa gabadhan labo saddex mar.
Thank you. Gabadhii lacagta lahayd waxaa bay ku tira.
Waa sadaqaynaysaa
Dee mar horaaba iri baka ma raba, lacag ka badan ay haysaa ee dhacda intaas ma rabo.
Dee Adkee, adkeyso, maxaa u gubanay? Adkeyso, adkeyso, isxixiji, maxaa qaldan? Because
Isxixiji maxaa la meesha meegle usoo kortay.
Adkeyso, maxaa ma doonayna? Ani adi meeg ma haysan, ani meeg ma qaata. Hadaa meeg qaadanaysid, meeg oo koonisa ila qaadanaysa.
Dee fiiri, waa isla soo heshiiseen, dad isla soo heshiiyaa tihiine, dee caadi iska dhig.
Qajaamada.
Aniga saqjaamada idin kuma caayin.
Horta ukaadii. Ukaadii Marka ukaadii, marka mud gala gabdha, mud gala si toos ah, mud hala galo.
Caadi iska dhig.
Horta lacag haddii la diray oo gabadhan Manaala lagu diray.
Maya, horta gabadha Miss Dollar maxay usoo kortay?
Waa ayadana anaa weydiinaya, ukaadi.
Weydii, sii daa.
Hadda kiisku hadda
Manaala tiri soo qabta yani anaa ubax soo dirsaday, sababtoo ah waxaa usoo qabsaday gabadha
Waxay u soo
Markhaati baa lagugu wacay.
ijaafaysanayso.
May
Markhaati baa lagugu wacay.
Asxaana uu samaynaysa Ijaafay
Ninka la yidhahdo Maslaxow, Maslaxow, may maqashaa? Fiiri.
Ah, si toos.
suuqnimo kula dhaqanta dee dadka laga qabto ummadda.
May fiiri, Miss Dollaray, Miss Dollaray, inaad dhegeyso. Gabadhan horaan wax kuu siiyey, saddex jeer baa wax ku siiyey, meesha ma taallo. Kiis baa meesha
Mrs Dollar walaal iska
Hadda kiisaa la isku haystaa.
Meeshaan kiiska yaalla.
Nimay dadku waxay u fadeexeysanay gabadha Manaal maxay ka rabtaa dee? Dee Manaal
Dee dhegeysta, dee dhegeystaan hadalne mudgaladii.
Waxaad ka sheekanaysid bay war socod nadal iyo nadal ku dhalay kaale iga qaad adiga laftigaaga.
Aan hadle, adiga kulamama hadline, bal muudgal, muudgal stos.
Waa Manaale dadkaana mataqaana gabadhaana waxba ha siinay, mataqaana sadaqada dadka la siiyo u baahan.
Anugu Anugu dadka waaweyn baan la diriraa.
Mac salaamane.
Dhegeysta, dhegeysta. Meeshaan kiis baa yaal, arrin baa taal, waxa meesha yaalla waa in laga hadla weye. Gabadhan layskugu dari mayo aflagaado iyo xoolaheedii la qaatay sida caadiga ah weye. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilahay dadku wuxuu faray cadaalad buu faray. Watamad kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Waa saacadihii aan qamiiska xiran jiray bay taagantah, saacado kalena waa dhooqaystaa stos. Dhegeysta marka, Nini Dance shiday tabanaysaa. In la iscaayo, la isaflagaadeeya maaha, waa in waxa ay sheeganayso garteeda la gala weeye, waxay sheeganaysana laga qanciyo, waxay sheeganaysana annaguna aan dhegaysanno. Nini Dance, adigu waxa lagaa rabaa marka, mas-uuliyaddaadu maxay tahay? Waxaa dadka ku eedeynayso inaa caddaynteeda la timaadi. Anu dadka uma kala helino, qofna annagu qabriga nala tegi mayo, qofnana annagu Ilaahay nagalama tashan markuuna abuurahayay. Dadka ma kala jecelin Soomaaliyeed, xaafaday doonaan iyo degmadii doonaan iyo tuuladii doonaan iyo meeshii doonaan baa ka yimaadeen, waad noo sibantihiin. Weliba in gabar la dulmiyo oo waalidkeed loo gudbo waa wax qaldan weeye. Weliba sidaan maqlay maama xanuunsan wey, maamada hooyadaay oo ma garanaysaa meesha timid. Anyway, waxaaga haddii aad caddayso qoladii aad ku lahayd, haddaad ka weydo, annagaa mas-uuliyaddeeda qaadayna oo Soomaali kaala hadlayna oo waxaaga ku siinayna. Nini Dance, adoona caytamin marka hadalka qaado, waxa aad ku andacoonayso sheeg. Anugu cidna mana dhalintii, qabiilna ma difaacno. Anugu qabiilkaygu waa buul iigu yaalla naarta iyo jannada wey, kaasaa qabiil ii ah. Si toosa ciidan kala jeclaa male, hadalka qaada marka.
Ma maqlaysaa hal kelmad?
Ha.
Fiiriya horta, anigu fiiriya horta, hal mar yaa laga soo dhexgelin. Fiiriya, yo magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaati. Daar Diini sheekh baa tahay, ku salaamaya maxkamadda waa salaamaya, Natasha Soosio masaxa dhammaantood salaamaya. Fiiriya, Ilahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan." Ilaahay baa na faray cadaalad iyo ixsaan. Anigu meesha waa joogay inoo gabadhan Nini Dhansi waa gabar walaashan, waa gabar Soomaaliyeed. Haddii dadkaas Soomaaliyeed ay garab istaagayaan, wax loo ururayaan, cidna kama hortaagna, waa taageersanahay. Qof walba quudka ciduu Ilahay ugu soo dhibayo cidna mas-uulka ma aha. Okay, laakiin haddii anigu maadaama meesha aad joogay niyo, hadda waxaa ii muuqata xoolo ayna lahayn iyo hanti ayna lahayn inay raadinayso sida caadiga, walaalle, waayo waa joogay meesha, arrintu say ku bilaabatayna waa la socday inaadeer waxa la iiga sheekeynaya.
Haddaad marka Meesha joogtay, maxaa ay sheegato saa'ida, maxaase ka maqan marka?
Kala caddee.
Hadda kuu sheegaya marka, dhegeyso. Waa haddaa garta taqaananiyo. Gabadhan maamada xanuunsan bay keentay. Baar baa muran socday. Markii dambe Ozil iyo waxaa laisku afkartay dadkii madasha joogay in gabadhan hooyadeed wax loo ururiyo. Dadku marka waxay dhaheen, annagu aamini mayno nin dhaansi dhowr jeer baa waxu ururinay, gabar walaasheed ah oo iyada ka weyn oo famil ah la kaale ha lagugu ururiya. Gabadhii baa la waayey. Gabadhii markii la waayena, dadka waxay ku codsadeen Manaal in Manaal lacagta lagu ururiyo, walaale, sida caadiga ah, oo Manaal ay gabadha lacagta u saarto oo maamada u dirto. Markaas Manaal waa waxa weye waa lagu codsaday, wayna ogolaatay. Muddo dheer baa laga soo wareegay, wax badan kuma aana dhicin. Anuu 42 u malaynayay, laakiin 24 bay noqotay, 24,000 bay noqotay.
War ilaahum may noqota kuniyow, waxay soo xaq uma laha, soo waxay in la siiyo ma Maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso haddaan ku
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.